Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan akhyaarta asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambuulo kusoo dhawaada dhammaantiin. Waa digir maaragtay misir ah iyo malabkii maalin dhowd aan dalbanayni ee aa ka warqabteen dadkii hore noola joogay. Malabkii aadaa looga helay. Already 10 bokis oo ahay, hal bokis wuu gudeeyey, wuu baxay. Zayt saytuun iyo digir iyo malab waa howl aad u fara badanaa noo taalo. Subaxnimo alasay waaye. Waqtigan codka idiin soo saaraayo waxa waaye daala meeshaan la fadhiyaa. Marka alxamdulilah, qof walba xoogaada xalaal waaye, xoogaada ku shaqayso. Soo wada dhawaada dhammaantiin dadka nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Hilibkan iyo maaragtay iyo basasha iyo waqtigii maaragtay aan diyaarinayni iyo foolyada la fidinayay ma soo duubin oo already maaragtay horeyna waa usoo duubnay, in badanna waa ka warqabtiino howlahan howsheena waayo maaragtay way iska soo dabana noqonaysaa oo in badanna way imaan doontaa, waana arki doontiin. Laakiin waqtigan yacni already markuu waaga baryaayey, baris markii la dhahay mataqaana 7da aroornimo markii la gaarayay, waxaan dhan waa soo diyaarsanay, kulli way noo diyaarsanaayeen, waa quraacnay. Anigi Maxamed waxa waaye shaqaan diyaar u ahayn. Alxamdulilah, waa weekendi, ciyaalka xoogaa markay tukadaan kadib way isaga noqsadaan, way seexdaan. Tuun, reexaan, kabsar caleen, barbarooni, xawaajiyaashii, hilibka waa soo karinay, maarata ufaan soo siinay oo si fiican maarata wuu jilcan yaho, shiidistiisa hadhow dadka ma dhibayso. Intaasoo idilaan soo diyaarinay. Inta waxaan ku diyaarinoynaa guliteeni maaragtay dadka oo burka iyo waa kasoo hadlay channelka, waxaan uga hadlay adigii sow dadka maaragtay burka qamadiga iyo waxaas markay cunaan vehna yaawhoga burkaasoo kale dadka markay cunaan yacni allergiga ku ah ayaa ku jiro. Dadka maanta dalabkeena maaragtay naga soo dalbaday, waxaan sameynaynaa marka gluten freega oo burkaas si qaas markaas dadkaas loogu sameeyey. Wuu ka qaalisan yahay meesha kan kale 2da kiilo lacag yar la gadaayo, kan halkiisa kiilo ah 6 yuuro, marka qaarkeed 7 yuuro la gadaa. Asagana qofka markuu soo dalbado, yacni qarashkii uu rabay sambuus haddii uu ku rabo ama bur uu ku rabo, koruu usii kacaa, maaragtay wuu kasii qaali noqonaa. Marka aan u sameyn doonaa oo ujeediin howsha waa gudagalnay. Alxamdulilah, walaalaha channelka Aadamow aada u mahadsantihiin, waalidiinta, walaalaha hore noola joogay, jazaakum Allahu khayran. Mar walba waa idin mahad celinaynaa. Reexaana intusooyaa, reexaan goormaa kugu dambeysay? Markii maaragta sambuuska lagu daro ama suugada lagu daro ama dalacbilaashka lagu daro, cakuya carafta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya annaga maaragtay gurigeenna ka bixi jirtay, aad u bixi jirtay, u bixi jirtay, dadka deriska xataa ay soo doonan jireen, ka qaadan jireen. Mashiinkaas dad badan waxay noo soo qoraayeen, maa iska bedeshiin mashiinkan, wixii lagu arkay ma ogidin idinka. Maaragtay mashiinada oo maaragtay korontada la gelinayo jow ka siinaayo, kan ayaa ka sambuus macaan, sambuuskiisa dalabkiisa wuu badan yahay. Anaga aan ku daalno oo maaragtay weligeen waa kusoo shaqaysan jirnay, daalkana waa garanaynaa. Midda kalena jirkaada inuu dhaqdhaqaaqo, xoogaada aa isticmaashid aaday muhiim u tahay. Kilibyadan maaragtay inta yaroo oo markaas aan ka qabanayo maahane, howsha aaday u badan tahay oo laba gacan waxaan ahayn loogama bixi karo oo dhab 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 waa isu dhidhiibayni. Ani waxa waaye waa layhagaa oo maaragtay Maxamed asaa professional ahoo xirfadiisa ay tahay, anigana waxaan ahay qof maaragtay maqlaayo waxa loo sheegayo o dhan. Waqtigan oo kale maaragtay laba qofoodoo shaqaale camala u shaqaynoona, maaragtay xabiibti kami iisoo dhiibi kartaa, macaane kami ii yeeli kartaa, ma ah kaasi kaas xagga dhig, xagga yeel, kan keen. Markii la yidhaho xaadir, okay, waa kana, jag jag jag. Qof walba maaragtay roolkii oo shaqada markaas uu ka joogay ayaan howsha lagu matalooyaa oo lagu qabanoyaa. Markii lasoo dhammeeyo oo la daalo oo maaragtay banaanka kore loo baxo oo maaragtay qof walba soonada inta la galo laga soo baxo la nasanaayo, markaasaa marka roolkii kaleento yacni nin iyo xaaskiisa maaragtay iyo gabar iyo xaajigeeda camal, markaasaa howsha ay noqonaysaa. Laakiin hadda xagga maxaa kan u saartay, maxaa kan inta u dhigtay, markii la yidhaha haddaan ka qaadaa, haddaan ka qaadaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, qoysaska islaamka, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay hanoo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Hoolaa noo taal, hool markay taalo qofka marka hoosha hagaayo, laba qofood meel hadda isugu imaato, saddexda meel isugu imaato, qof waa inuu hagaa oo maarata dadka kalena ay raacyo ahaan anay dambeeyaan mogta. Ani marka hooshaan Maxamedaan uga dambeeyaa, kani kan inta ha dhigin, maxaa u dhigtay? Markii la yidhaha haya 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 haya, haddaan ka qaada, qaladay ahayd inaan dhigo, raalli noqo. Marka saas waaye.
Jiljilcanaan iyo hoosha kan maxaa inta inaa dhigtiday aheede inta inaa yeeshid hool ma qabsamaysa. Markaas waa u jeedin hoosha siday ku socoto. Maaragtay, hilibkii waan shiidnay, kabsar caleentii, reexaantii, tuuntii, xawaajig, wixii oo dhan waxaan ku dhahay dhexday ka gashay. Maxaan ku dhahay, dhareeraa la daadiyey maanta, dhareer. Adinkaa arki doontiin muuqaalka yacni siduu ku socdo. Haddaadan iska gudbinin, hal hal u fiirso, maaragtay, daqiiq daqiiqa, sakan sakan ula soco. Waxaan ku dhahay inay meeshi marka meesha ka qaadan lahaayena waxaa la gaaray inay miiskii iyo maaragtay yacni noo fafadhiistaane halkan ay ku cunaan, ay sii qaataan aa ka dhacday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Qof walba meeshu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Walaalayaal, aan isu soo duceyno, kheyrka iyo wanaagga maaragtay aan isla tamanino. Qof walba uu tafaa'ul kheyr badan ku noolow. Haddii maaragtay tafaa'ulkaada uu wanaagsan yahay, yacni nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maaragtay, tafaa'alu, maaragtay, Cali bn Abi Taalib aa laga wariyey, tafaa'aluu, Allah ka raali noqdo, maaragtay, tafaa'aluu khayran tajiduuh, waa helaysiin. Maaragtay, tafaa'ulkiina wax wanaagsan oo khayr oo fiican ka dhigta si aa idinkana aa u heshiin. Marka tafaa'ulka qof walbow hagaajiso, hididiilada iyo waxa aad ku dhex nooshahay. Dad badan Ciise qoraya, Naciimo go'aan ma qaadan kari, Naciimo tawaturaan ku noolahay. Waa u jeedeen hooshasay u socotay. Dadkii maaragtay aan ugu talagalnay guliteenka waa usoo garaacay, teebkii aan kusoo garaacay. Waxaan ugu talagalay meesha inaan ku dhejiyay burkiisi cad oo ahaa, sambuuskiisa maaragtay wuu cad yahay, markaas ma gaduudanayo. Laakiin aaday uga mahad celisay, maaragtay, waxay tiri aadaa maaragtay inaan helaynina umalaynayay xaflad dhan oo weyn oo dad badan ay kasoo qayb galayiin, yani hal qof keliya uu ka ahaa gluteen. Markii dambe waxay tiri ani keligay ku fikirayay, labaaba noqonay, inaan lix xaba nooga soo dhigtiin way fiicneed. Lix xabaa maaragtay aan uga sameynay, igu soo tashtaa ha iga soo reebinaya aniga. Maaragtay, xaflad oo weynay qabeen, waxay qaadanayeen ciddaas 50 xabay naga dalbadeen. 50-kii marka lix xaba iyada saas markaa uga sameynay, waalashana waxaan uga buuxinay oo ujeediin 15, 15, 15 aa ku jirto. Labadaas waalo isdul saaran hilib waaye, 30 xabaa ku jirto, 15 iyo 15, iyo lixdii xaboo gulitiinka ahaa iyo maaragtay midka hoose oo markaas malaay ah. Kala aan ku qoray kala waxaa laga wadaa hadhow maaragtay malaayga waa tooni kalada kii aan ka sameynaynin. Labadaas waalay ku kala samaysan yihiin. Marka qofkii rabo malaayga malaay gooni, qofkii maaragtay rabo wuxuu ahaa hilib hilib si gooni ah. Laakiin guliteenka hal qof uu ahaa oo markaas si gaar ahaaneed dalabku markii lasoo gudbinayo naloogu soo daro la yiri hal qof oo saas ahaa ku jiro oo allergic ku qabo. Haddana maaragtay 30 xab oo kaleento aan maaragtay buuxiyey aan saaray. Dariska uu ahaa qof ah 30-ka xabo waxa qaadanayay, laakiin 50-ka xabo waxaa loo waday meel kaleento xaflad lagu qabo ugu yaraan anaga noo jirto saacaddii barmiya meelahaas. Haddana qof kaleentaa imaaday gurigii, waa ujeediin maaragtay 20 xabo, 15 xabo oo malaay ah iyo waxa waaye may 15 xabo oo hilib ah iyo shan xabo oo malaay ah. Waa kaas hee maaragtay, alxamdulilah. Qof kalaa haddana imaaday, 10 xabuu qaadanaya qofkaana, maamo waaye iyadana. Albaabka banaanka koraan ku dhaha wuu balaqnay maanta. Waxa waaye dhiid iyo waxaas iyo looma baahnay, waa balaqnay. Waxa waaye waa sii wargelinay, way ka warqabeen marka la sameynayo oo dad dalab ay soo dirsadaan. Dadka kale waxay dhahayeen markii dalab weyn laga soo dirsado ay sameynaysiin, annagana noo sheega. Way isku sii sheesheegayiin. Marka dad badanaa waayey xataa oo naga noqday oo aan dhahnay maaragtay beriyaan aan idin sameynayna, qof oo meel kale ka imaatay oo walaasheed soo salaamaysay. Hadda waa kaas haddana yacni qof kale dadkan way fadhiyaan markaan aan uridooyo aa ujeediin. Yacni shan xabaan rabaa, meeshan way kusii cunayiin maaragtay, isoo bixi, mid kale iigu soo dar, haddana shan xabana ii duub. Saasaa ka dhacday maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa qof walbo xooggiisa maaragtay, qof walba Allah maaragtay tusiyo inuu ku shaqaysto. Wax kastaan qaban karnaa. Qof haddana laba qofood oo kale waa kaas maaragtay, iyagana niman waaye, midaan laba oday oo dariska waaye, shan iyo shan ayagana u kala xiray. Hee way socotaa, Maxamed howsha sii wadaa, anigana halkaanaan kasii wadaa. Dadka iisoo qoraayan Ciimo abaayo, go'aan qaadashada igu adag, waa tawaturaa markaan rabo inaan go'aan qaato, walwalaa galaay. Waxaan is leeyahay go'aanka aa qaada rabtid natiijada ka dhalanaysa waaye waxa uu walwalka kugu hayso. Natiijana anaga shaqa kuma lihin. Buraa dad kaleenta ay dalbadeen iyo maaragta carruurtan way jecel yihiin burkaas.
Dad badanna way dalbadeen oo rabaan inay burka sambuuska waan barnimo oo inay iskula cunaan. Waa kaas, haddana 10 xaba kale aan ku xiray halkaas. Hoosha way socotaa. Marka qofka oo weligiis go'aanka uu rabo inuu qaato, tawaturka dareemayo iyo cabsida iyo welwelka, wuxuu ka naxsan yahay ama uu ka cabsanaa qofkaasoo kaleento, muxuu ahaay, natiijada ka dhalan doonto. Natiijada anaga shaqa kuma yihiin. Go'aanka Ilaahay wuxuu yiri: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Caziimadii gaar adi go'aanka qaado, fatawakal cala Allah. Fatawakal waxa lagu dhahaa maxay? Alla tala saaro. Natiijadaa laga wadaa, natiijada Ilaahay u tala saaro. Go'aan qaadashada waxaa jira shuruudo iyo arkaan iyo waxyaabo uu leeyahay. Qofka haddii maaragta badanaa uusan garanaynin, haddana laba laba xabo, dadkan saddex saddex xabay ku cunayaan meesha ay fadhiyaan, laba laba xabana waxay dhaheen hore u qaadanaynaa, noogu rid maaragtay waal noogu rid. Ay qaadanoyiin, waxay rabaan inay maaragtay dad kale intay usii geeyaan. Maasha Allah, way socotaa, way socotaa. 250 miya iyo ka badan maanta maaragtay waan gadnay, alxamdulilah. Marka go'aan markaa qaadanaysid, meeshan sii hagaajinoonaa. Maxaa mahoosha wuxuu jecel yahay inay isdaba saarnaato. Saas markaa usii fadhiisto, maxaa kugu dhacay? Hoosha way socotaa. Haye waayo, xaadir waa ikana. Haddana way issii saaranta, way issii saaranta. Hal mar in laga baxo maaragtay meeshan hore loo sii nadiifiyo, saas waa qorshaha. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa marka qofkaas sas isoo qoraay, gabadhiin yareeda in salaam weyso, waa Micraaj Yarey ka iyo Maymuun. Kajabkaasaa maaragtay laga daba wadaa oo markii maaragtay biiza la sameeyo, markii maaragtay baradho la dubo, kajabkaas ilmihii ay jecel yihiin, maasha Allah. Marka ma jecli inuu ka bato, in yar in yar ku tifjar wixiina maanta dhan may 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 negativeka oo maanta dhan mayada ah ma fiicno. Saa u shaqaynaya gacantii ayaa i xanuuntay, geedkii lagu xiray ayaan kusoo xirtay gacanta. Waxa waaye hadda ka horaan ka jabay, dadkii ka warqabo waan la wadaagay. Janalka muu ahaa mise janalada kale ahaa. Marka aan jimacsanayo kaleento, shalay aan jimacsi aad xoogan sameeyey, kadib uu gacanta i xanuuntay. Qof kaleenta haddana 10 xabo oo malaay qaadanooyo kala malaay markuu yahay waxaan ku qoraa kala. Qofkan meel kale u wataa oo wuxuu noo jiraa 40 daqiiqa meel noo jirto rabaa inuu u qaato. Qofkii qaadanayo baarsal ahaan weelkaasaan ugu ridnaa. Marka soo dhawaade, isku totoosno, isku tatasho, ceeb maaha mooho. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa, go'aan markaa rabtid inaad qaadatid, maxaan burkii kala tuurooya waa ujeediin. Go'aan markaa rabtid inaad qaadatid, tawaturka iska jooji. Maaragtay Micraajo dacwaa imaatay, aabaheeday u dacwootaa. Kulligood saas waa maaragtay. Gabar waa hooyadeed ma dhihi jirno, gabar waa aabaheed. Waa anaga caruurteena maanta dhan baabo sidiisaanaa la yeeli. Aniga markii Maxamed uu maqan yahay keliya iisoo dacwootaa. Daawadii hooya waxaan dhahoyaa, daawadii hooyana samaysa iga rabtaa, waa dhamaatay. Shaaxaan karsanay, qaxwaan karsanay, anaaba uu iga qaboobay meeqa mar maaragtay. Maxamed weli maba soo shubanin, ma soo fadhiisanin. Hooshuu rabaa kuugu hore inuu meel saaro. Qof walba marka waxaan ku dhiirigeliyaa, markaa rabtid inaad qof kalan haddana aan u duuboyaa, waa ujeediin, shan iyo shanaan u xiray, saddex xaba halkaas ku xartay, laakiin weli dubista way sii socotaa. Kii hilibka ahaa waa kaas, kana kii malaayga ahaa waa sin afar xabo aa ku hartay. Qof walba waxaan ku dhiirigeliyaa, go'aan markaa qaadanaysid maaragtay oo aad rabtid go'aan inaad qaadatid, sameyse SWOT analyze. SWOT analysiska ugu fiican markaad samaysatid, waxaad ku baranaysaa habkaad wax u qorsheyn leed, waxaad ku baranaysaa qorsheynta wixii aad qorshaysa nidaamkeedii. Waa la oomay sambuuskii burksii loo cunaayay, asiilaa lasoo doontay. Qorsheyn, qorshe kastood samaysid wuxuu u baahan yahay nidaam. Nidaam kastoo aad samaysid wuxuu u baahan yahay inaad nidaamkaas habka uu ku socdo kaleenta aad hagistiisa iyo howsha sidee ku socota aad hogaamin fiican samayn kartid. Haddana dabagal, miten toteutat, yacni toteuttaminen aa la yidhaha. Sideed howshan kontroolkeeda iyo dabagalkeeda iyo ka dhabeynteeda u samaynaysaa? Wax badan waa oo la barto. Waxaa lagu soo koobaa maaragta SWOT analysiskaas. Qofka markuu samaysto saas, go'aan qaadashada way u sahlanaanaysaa. Haddii hadaf aa leeyahayn, waxaa rabtid inaad burisid, waxaa rabtid inaad samaysid, aadan garanayni, marka sideed marka go'aan ku qaadan kartaa? Go'aanna weligiis haddiiba qoys aad tahay oo maaragtay hooyii aaba aad tihiin iyo caruurtooda, aad go'aamada ugu fiican waxay ka dhalataa natiijo wanaagsan in la wada qaato oo go'aanka qof keligiis uu iska qaadanaynin. Go'aan lagu daray go'aan, qorshe lagu daray qorshe, waa mogta.
Maaragtay, talo lagu dalay talo, waxaasoo dhan oo la isku iliya darsado, wax guusha lagu gaarani taas waa. Marka insha Allah waa idin salaameynaa walaalaha channelka Aaramow. Hoosha way socotaa, gabdhihiina yaryareedna meeshay maaragtay wareeganayiin. Alxamdulilah, qof walba meeshu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Dadka aan channelka subscribe-ka noo saarin, waxaa idinka codsanaynaa walaalayaal, channelka subscribe noo saar. Way iga qabowda, waa marka saddexaad aan soo kuleeyey. Waxaan soo qaatay marka buskudkaas, waa haddana ciyaalka ay fureen ka qaadanayaan isii xabad energy u baahanahay maaragtay. Alxamdulilah, dadka ku taabsada maa ku jirtaa buskudka? Farta soo taag. Sidiisa aan u cunin, ma jeceli buskudka cunitaankiisa ilaa inaan ama aan caleenta dhex geliyo ama aan qaxwo dhex geliyo. Qaxwo already 2 sano may ku dhowdaa meelahaas ka horaa iigu dambeyso, marnaan joojiyey. Maryamaa imaatay, waxay ku qoran tahay waa ogtihiin weekendiga dhardhaqoow, dharkeeday soo dhaqatay, waa soo wartay, haddana waa soo dhaqday, haddana waa soo wartay. Hadda marka waxay tiri break waa inaan qaataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Go'aan qaadashada halkaan markaan imaanayna annaga waxaan ku dhahay waan rogrognay, waan qorsheynay, waan isku celcelinay, waa isku tala darsanay, ilmaha waa kamiday ahaayeen. Markii dambe hal go'aan oo qurux badan oo natiijo laa kasoo baxay. Haddii marka go'aanka isku darsashadaas iyo talo isku darsigaas, burkiya halkaas maaragta lagu soo gurwayaa oo dad badanaa dhimanoo na soo wacay. Bacdaas maaragta Maxamed agtiisa taalo, dad kale loo diyaariyey oo maaragta burka sugaayeen oo burkiyaa dhimanoo duboynaa aan dhahnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, baadiyahan marka imaanayni dad badan Allah Allah, maxaa muxuu ahaa idin keeni meeshaan, wax badan oo yacni cabsi aho dadkiina anagay noo naxayeen, wayna jecel yihiin, alla reerkaa maxay inta kasoo doonayaan, waxaasoo dhan anala dhahay. Laakiin kowgii horo, Maymuuna idin salaam weyso, kowgii horo xaggana waxaa bur la cararayso maaragtay Munaawaro. Kowgii hore markii aan inta inaan go'aansanay inaan baadiye degno, dhinac kastaan ka fiirinay, dhinac kastaan ka qorsheynay, intaan u rognay, intaan u rognay, waa ugu talagalnay alxamdulilah inaan horta beer meel aan ka helayno oo ku abuurano oo ka tacbano oo xataa beer heer dhul weyn oo aan ka ganacsan karno. Dadka waddanka nala jooga, walaalayaal, haddii aad maaragtay arrintaas xiiseynaysiin, wallaahi waa la helaa. Kowga hore ijaara lagu imaadaa, waa la ijaartaa beerta, si markaa beerta beeranaysiin iyo dadka deegaanka degan iyo waxaasoo dhan aad maaragtay iskiga baratid ood u ogaatid. Markaa beerta abuuranaysid waa wala soo falgalayiin oo wada sheekaysanaysiin. Kadibna markaas aad kusoo siqdid, haddii aad qof yacni welwalaya ama cabsanaya ama dadka inuu soo dhexgalo diidaya haddii aad tahay oo ka shakisan, Ilaahay qof walba meeshuu joogaa ku ammaana yeelo. Maxamed hadda wuxuu yidhi waqtigan laazim waa inaan fadhiistaa oon qaxwo cabaa. Daawadii hooyaa sii dhammaanayso, dhalada ma aragta waa sii sameynaa, tii kale aan kusii bedelaa, tii kale aan kusii bedelaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aan isu soo duceyno, qaybkaan isku soo duceyno. Halkaas hal xabo sambuusa ku haray. Maryama meesha fadhisa, waxaan dhahay xabadaa ma qaadanay mise waa kaa qaata, malaay waaye. Marka alxamdulilah, Maxamed aa iri buskudkaas energy waxoogaa inuu isiiya ani dareemooya, adigana tijaabi. Maryama iri ma rabtaa sambuuska? Mayoy tiri, waan ka dhargay alxamdulilah. Muuqaalka intaan haddaa nala soo gaarteen, waxaan sameynaa halkaasaan ku joojinaa, waana idin macsalaameynaa. Walaalayaal, channelka nala koriya, maaragtay 10,000 wax yaraa nooga dhiman, si dhaqsi noogu gaarsiiya. Sidoo kale dadka noo saaray oo nagu cusub waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinka mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Xaajigaygana qofka ujeedeen ee daalanaa waaye, hoosha aadka u farada badan qabtay. Caruurtan waa idin salaamayin oo dhammaantiin. Waxaan idin leenahay soo wada dhawaada. Dadkii hore noola joogayna ducadiina iyo maaragtay support gareyntiina energy aad u xooganayna siisaa, waana ku mahadsantihiin. Qofkii aa idiin sheegaya idin dhahay bacdaas xagga saaran sambuuska ku jiro ayuu usoo socdaa, wuxuu hore noogu keenay mirahan. Burkuu sugaayay, burkii ma la dhameey, burkii ma la dhameey. Markii burkii la diyaariyaan wacay, waxaan dhahay burkii maca sambuuska diyaari ku yihiin. Canabkaana u baxaa. Marka maamadan iyadana dhinac kale way naga dheertahay xoogaa, 2 kiilo iyo bar ay noo jirtaa, 2 kilomitir iyo bar meelahaas, adi 2500 ay noo jirtaa, ilaa 3 kiilo xataa way dhantahay. Canabkaana wuxuu ugu baxaa, maxaa kaa gal, sambuuskay soo doonatay, canabay hore noogu keentay. Waa idin salaamay dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah waxaa idin leenahay muuqaalka ku xig intaan ku kulmeyno, intaan ka badan ma sii wadi kara, daalkayga i haaye.
Asalaamu calaykum. Maxaa miriyo idin tusooyaa maaragtay oo mirahaas ay maamada noo keentay.